Ka waran haddii lagu gelin lahaa khasnada bangiga, lagu dhihi lahaa waxaad haysataa waxay tahay 10 daqiiqo, lacagta aad rabtid soo qaado, sidee ayaad uga faa'iidaysan lahayd? Lacag badan ayaad soo qaadan lahayd, soo ma ahan? Aniga jeebka oo dhan waan buuxin lahaa. Walaalayaal, ma og tihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey 10 maalmood? 10kaas maalmoodna aan ajar iyo xasanaad aad iyo aad u badan aan ku kasban karno si aan u galno jannada. 10kaas maalmood ma taqaanaan? Waa 10ka maalmood ugu horeeya ee bisha Dulxija, waa goor dhow. Ma og tihiin in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay 10kaas maalmood inay tahay 10ka maalmood ugu fadliga badan sanadka oo dhan? Camalka aad samaysid 10kaas maalmood iyo maalmaha kale isku mid ma ahan. Ilaah subxaana wa tacaala xitaa Qur-aankiisa wuu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashir." 10ka maalmood ayuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Haddaba sidee ayaan uga faa'iidaysanaa si ajar iyo xasanaad aad iyo aad u badan aan u helno? Midka ugu horeeya waxay tahay ku dadaal dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shay aad u fudud. Meel walba adigoo jooga waxaa dhahdaa "Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar" iyo wix la mid ah. Labaad waxay tahay salaada kusii dadaal. Saddexaad, soonka ku dadaal. Afaraad, sadaqada bixi. Qur'aan aqriska ku dadaal. Wanaag walba is leedahay waa samayn karaa, sameey insha Allahu tacaala, si Ilaah subxaanahu wa tacaala ajarka iyo xasanaadka uu kuugu labalaabo. Aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Sii gaarsiiya asxaabtaada, hadday ka faa'iidaystaan ajarka waad leedahay.